War hadalkii kuma dhamayne.
Dhegeyso dee, Maanta oo dhan baa daldalmaysay wax yar dhegeyso.
War soodiga hadda su-aal wey, su-aashiiba
Su-aashii anaa wada hadalkii. Can you wait wax yar, okay? Please. Marka adigu ceeb bay kugu tahay haddaad Dhulbaanto tahay, haddaad isqarinayso qabiil kala tahay ma sheegin, because accentkaagu uma eka Dhulbahante, okay? Waad si xun baad u caytamaysaa. Odaygii Siciid wiilashaasu wada dhalay, okay? Wax kale weyn iyo wax kale ma jirto. Marka waa mid Dhulbahanta waa mid harti baa.
Adigu qolamaa tahay inaad qolama? Inaadir Adigu inaadir qolamaa tahay?
Anu gabadh Dhulbahantaan ahay, okay?
Inaadir mahayaag baa tahay?
War hayaag ma yihi, laakiin waa tolkay, waa tolkay, waana curadkii Dhulbahante, okay? Ma yihi anigu, wallaahi ma yihi, lafaha kalaanahay, okay? Laakiin waa ceeb, way dhibaysaa aniga in Dhulbahante kala la caayo.
Inaaderay, ma lagu qabaa?
Adi waxba ma kaa gelin, okay? Laakiin dhaaf dadka tolka. Haddaad Dhulbahante nasaba tahay oo fiican tahay, dhaaf dadka.
Inaadir way ii duceey, ii duceey.
Cadow baynu la dagaalamaynaa, mid baynu wadanahay, cadowgu inama kala xigo, okay?
Cadowgeenu waa kuwee?
Iidoor baa cadowgeena ah.
Hawiyaha ka waran? Hawiyaha ka waran?
Hawiye adima Hawiyaa tahay?
Maya, Hawiyuhu isna cadow maya mise isaa keliya cadowga?
Adiga Hawiye de xuduud ma lihin, laakiin qabiil Hawiyaha baa nala dega, Fiqishini baa nala degaa, Fiqishini baa nala degaa, yes, Fiqishini baa nala degaa.
Cawoy.
Laakiin cadowgeen ma aha, waa dadaan isdhalnay oo Soomaaliyeed.
Cawoy, cawoy. Caway, ka caway, ka caway, caway, jooji eg cawooy.
Adigu Iidoor baa tahay.
Cawo Dhaymanay walaalay, magaca Dhayman ma kugu dara, ma kugu yeedhi karaa?
Wara ma cabsan tahay?
Cawo Dhayman ma kugu yeedhi karaa?
Are you drunk? Ma cabsan tahay? Wallahi waan kaa shakiyey oo Dhulbaante matii, dad kalaa tahay oo dhuumanaya oo raba Dhulbaante inay caacaayaan. Annagana lama caayo, we are one, okay?
Inaaderay arma nin midgaan ahay.
Dee midgaan haddaad tahay hana caayin dadkayagana, ha isku dirin, hana ka dhex faa'iidaysanin. Waxaa tahay Madhibaan baa tahay, Madhibaan waa dad jiro Soomaaliyeed.
Waya, gabadh baan kuu soo qabanaya, Dheeman la yidhaahdo.
Ha.
Reedha ukaadi, gabadh baan soo qabanayaa. Reedha, maxaa dee khaldan? Waayahay.
Iidoor xun baa tahay baan u malaynaya, kuwaanu jabine maxaabiista
Subxaan Allah, subxaan Allah. Anigu maanta o dhan anigu maanta o dhan waan garanayay, maanta o dhan waan garanayay inay intaa soo wado.
Kuwa jeelasha noogu jiraan tahay. Habar maxbuusa.
Wala haddaba muu noo gal, haddaba muu noo gal, wala haddaba muu noo gal. Waxay soo wadaa, waxay galgalato marba lug qaadaba, waan garanaya inay waxaa soo wado. Eeg, waxaan soo wado meel baa dadkan u cad. Iidoor, war iidoorka qabriga qiyaama lagu dhigaya. Iidoorka waadba ka adkaatay, soodigii kabaha ay gacanta ku qaadeen. Iidoorka maase qalbada ku jiifa waa maxay? Iidoorka soodii ka adkaaday. Ceebta iska daaya, balaa ku iidooraysaye. Iidoorka waad ka adkaateen, xishooda, aamusa, balaa ku iidooraysaye. Iidoorba xataa ilmaha yare aamu.
Walaalo, ma ila hadash?
Hawla siidaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waree naagahan Naagahan naga gurdoona.
Dhegeyso walaal. War i dhegayso, i dhegayso.
Hawla.
Anigaa hayaaga, ma garata?
Oh, sorry walaal, sorry.
Hayaagna waa lafta ugu weyn Dhulbahante, waana curadkoodii, ma garata?
Waa.
Cayna maaha, qolo yaryarna maaha. Nin Dhulbahante ana ma tihid, codkaagaan garanayaa. Walaale, aflagaadada jooji, aflagaadada jooji oo Ilaahay iyo aakhiradaada u tudho.
Wallaahi baan ku wallaahi baan ku Adigu ma ku dhaaranaysaa gabadh islaam aate, ma ku dhaaranaysaa inaan Dhulbahanta ahayn?
Waan ku dhaaranaya, codkaagaan garanayaa.
Way dhaaro.
Maxaan u dhaaranaya? Ma maxkamad baan saarana?
Dee waayo walahi, haddaba haddaadan dhaaranayn oo Ilaahay ka baqaso, cayda haddaba naga daadiyey.
Dee kuma caayo, miyaan ku caaya hadda?
Dee waad eeg, hadda qabiilkaa ma tido, qabiil kalaa tahay, waa aflagaado.
Dee nin Dhulbahantiisa maba u caayo curadooda, curadkooda.
Aflagaado ka xuma ma jirto. Ya.
Nin Dhulbahantaa curadkooda saa umaba caayaba. Qofkaan ku tufo Walaahi ilkuhu daadinayaa.
Walaali way maqlay. Walaali way maqlay.
Ma maqlaysaa? Marka hayaag yar yar maaha, qolo yar yarna maaha. Gabadhu hadday ku tiri aan ku guursado, oo aad ku tiri aan ku guursado, oo reerkiina yidhi war maaha, war been ha ka sheegin. Dhulbahante hayaagu waa lagu dhaartaa. Dhulinadeer Dhulbahantana ma tihid. Xaniyahaaga fuul, laftaada fuul, hanagu qaraaban, nadaa noo nabadgeli. Haddaad mar dambe aad caydid hayaagna, wallaahi halkaasaan kuusoo fuulaya. Laftaa tahayna waan raadinayaa, laftaa tahay.
Way walaal, bal cafi saamaxnaakum.
Aynu iscafirin bal adigoo serious baa tahay.
Maya, waan ku cafiyey walaala, waan ku cafiyey, laakiin shiikh baan leenahay, shariif baan leenahay. Dhulbahantana waa mid, Dhulbahanta waa mid, Dhulbahanta waa hal. Dhulbahanta waxaa tidhi, waxaad ku tiri gabadha, waxay tiri cadow baan leenahay. Markaasaa tiri cadowgiinu waa iyo say ku tiri waa Isaaq. Markaasaa tidhi Hawiyana, Hawiye annaga cadow nooma aha, Isaaqna cadow wuu noo yahay. Runta anaa ku sheegaya, cadow wuu noo yahay.
Darwiishow, ma
Wareere, gabadh baa hadlaysa, bal yar muudgal markay dhammayso. Nin dadkan ma dad waalan baa? Markay dhammayso adna soo dhig walaal. Eg, aynu isfahano.
Aniga waan soo dhigayaa walaale, shaqaaba ku jira.
Anigu miyihi anigu nin Alow, alow. Anigu miyihi dadka walaalay, waan is dhegaysano. Marba qofaan u dhiibayaa, markuu ka soo go'o qofkaasi haddaad doonto igu soco aniga, laakiin dhammayso, qofka kalena hadhow ha qaato.
Waa dhamaysa. Waxaa tidhi waayahay, waxaa tidhi nin Jaaca Siyaadana, nin Jaaca Siyaadan ahaa tidhi.
Laakiin buuq iyo qaylo ma
Been baad sheegay. Anaa Jaaca Siyaadi dhalay, hooyaday tahay reer Warsame tahay, lafta geedha badda tahay, mana tihi Jaaca Siyaad.
Haye.
Wallaahi anaa hooyaday Jaaca Siyaad oo reer Warsame oo reer camal la taha, mana tihi. Gabadh hayaagana waan ahaa.
Marka aabbahayo hayaaga ee reer camal la guursaday.
Waaba la baryaya. War gabadh hayaagooda qaboobaan rabnaa, waaba la baryayay.
Cayaarta annagii baad nagu soo dhira dhaansataybe.
Wallaahi inaan kugu soo dhira dhaansanayn. Abtiyaashay haddaan kuu sheego, wallaahi haddaad Jaaca Siyaad tahay hal hal baad u garanaysaa, hal hal.
Subxaan Allah, oo yaa.
Haddaan kuu sheego abtiyaashay hal hal baad u garanaysaa, hal hal.
Ma ilma Carab jarbaa?
Yes. Maxamed Maxamed Maxamuud Ciise dhalay, anna Xaali Maxamuud Ciise ay dhashay, yes.
Carab jar baa ku dhalay? Anigu ilma Carab jar baan aqaanaa.
Carab jar iyo Daroor iyo Yuusuf iyo Ibraahim waa wada abtiyaashay.
Ninka la yiraahdo Cumar Yagoori Daroor maxaa isku tihiin?
In abtiga ruma laba walaalna kala dhaleen waa.
Op, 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 op. Bal intaad TikToka wareegto waxaad ku tiraahdaa dadka ku dhaha Dhulbahata ma tihid, baroor weydo waxaad ku tiraahdaa dadkaa ma garanaysa, ma garanayaan. Qofkii dadka kale yaqaana waxay ku oranayaan waa gaal ama Dhulbahata ma aha.
Dee waa yaabta adigoo saasa.
Kii Carabka ayaa Reer Xamarka ku hadlaya, alow, kii reer Xamar ku hadlayana ee sujuug ahaana waa Dhulbahante. Anigu Dhulbahante waxaan ku nacay gabadhay, waxaasaan ku nacay magacii Dhulbahante, waxaasaan ku nacay qof Walaalay, bal in yar aanu hadalle, bal horta in yar muud gala, aanu hadalku hanaga yimaadee.
Ya maxaad ku nacday walaal? Adigii baaba caayaya.
Dadkan baas wada qasabada waa maxay? Bal aanu hadallo anaga hadda wadanee. Walaalay, Dhulbahante anigu dhowr sano ka hor baan ka baxay. Maxaan ku nacay Dhulbahante? Qof sujuuya.
Kaala kaala.
Walaa, bal yar muud gal. Gabadhu ma mas-uuligii bay aaday. Bal in yar walaalay muud noo mise gabadhu talo waa gabadh walacsanba talow ma waa dadkan saddexda bilood ku jira ee aan siri ilmana way u yeedhaysaa, mid kale hadday walacday. Talow miyaa la-een? Talow miyaa la qabaa? Waa dadka saddexda bilood hadda galay, dadka saddexda bilood galay ee la qabo. Dhulbahante waxaan ku nacay anigu iyo walaal.
Haa, waa maamada, maxay isku haysataan?
Maya, jacsiyadan buu yidhi hayaag buu caayaya.
Allah Allah.
Jacsiyaada.
Ya.
War maadaa jacsiyaada?
Ma hooyadaba?
Maya, horta maya, hooyo waa abtiwaan u ahay. Adi maadaa jacsiyaada?
Waayo.
Jacsiyaadkee tahay?
Shaasiyaadkee tahay waa maxay? Anigu soo nigaa sheegaya abtiyaashii.
Anaaba jacsiyaada.
Wareer, abtiyaasha anigu hebel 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 ma u sheegayaa?
Anigu maya, anigu anaa jacsiyaadaan ku iri gabadha abtiwaan u ahay.
Dee yes, I don't care. Eeg, aniga qofka Dhulbahanta ii sheegto waan garanayaa.
Adigu jacsiyaadkee tahay?
Wuu gartay, waa run.
What the hell, dadkan dhimani waa maxay ee wada Isaaq baa gumaystay oo Falastiini ka wada rubadda wada jabo dadkan.
sheego Adigu ma sheegtid adigu, haddaad jacsiyaad tahay.
Dadkan inaad ummadan rubadda ilaa ummadan waa ummad rubadda la oo dhiman.
Jacsiyaad qaryo lama arag.
Yahow, dadka ha sheegan Dhulbahantaa macaayaysaa.
Yusuf, Yusuf, cawo, cawo.
Hooyadaa wase.
Cawo, cawo.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa wase. Hadal badan aniyow.
Darwiisho.
Waa naagahan.
Darwiisho. Bikulli ixtiraam, horta wuxuu waa dumar ee.
What the inaadeer.
Maya, dee horta dumarka lalama tirsado. Waxay ku qurux badan tahay wax kasta.
Adigu ma nin reer camalaa baa tahay?
War maya, maya, ma iyo anugu reer Warsabaan ahayniyo. Adigu jacsiyaadkee tahay?
Anigu nin reer Faarax Deeraan ahay oo reer Maxamed reer Warsame Caliya oo Maxamed Warsama oo reer Faaraxa.
Haye.
Halkaana dhaafi maayo.
Reer Faarax baa
Ma eeg, aynu isfahano. Eeg, qof allaale qofkii Dhulbahanta laga sanqariyo Hawd iyo Nugaal.
Sug Darwiishow.
Waan garanaya, laakiin waxaan Dhulbahanta ku nacay qof sujuuya oo qof sujuuya ibliisa halkan iska imaanayo Dhulbahanta tuurta ku wata.
War hadalkayga sug, Darwiishow.
Hawla siida. Right. Right.
Reer Faaraxna musaasada dhinacan beeshay dabada haystaane.
Walaa.
Waa dadkaasi.
Oo iska daa marka, iska daa, iska daa. War ciao ciao abti, ciao ina Cambaash.
Sma aragtaan anaa tuuray. Marka dee way ka soo go'een. Anigu nin ilbaxaan ahay because of qofka bini'aadamka waxaan jeclahay inuu ila garnaqsado, laakiin TikToka meel saa samaynaysaa wallaahi ma jirto. Qofka haddaa ka aragtid oo big wac way tuurayaan. Alow, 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 naagtani maxay ahayd? Tag hooyadaa wase shubay shubada dhashay siri qaloocan leh. Qofkaan halkan ku qanacsanayn, mood ku qanacsanayn oo adeer iska tag, waqtiba kuma hayno. Caruuro wada masaasad af kula jiray halkan keenaya oo ma geel baa tahay dhalay oo dayr dhalay? Ma geel dayr caruuraysaa u dareerinaya halkanaa la keenaya oo halkan ma meel lagu ma meel xilliga urloob holiday loo aadaa caruuraha la deedaminayo oo dalbala halkan la keenaya. Aamo muud noogal, muud, muud wala muud noogal. Haddii kale balooka qaado ilaan kumaana yeedhini. Eg, waa inaad 2 saac halkaa fadhidaa. Hooyadaa wase. Naagaha waa lagu cayaaraa because of yaa halkan keenoo wacay, yaa wacay dee. Gurigaagii joog haddaad naa miir qabta tahay, ori gurigaagi joog. Ma miir qabtaa? Ummaddii Nebi Maxamed ma tahay? Salaada ma tukataa? Duca qabto ma tahay? Gurigaaga joog. Meeshan edabdaraa ka socota ha imaane. Halkan edabdaraa ka socota. Naagta halkan timaadaa iyadaa doonaysa in la caayo. Fahan Soomaali Maxameday, aynu isfahanno. Naagaha halkan yimaada maxaan u caayaa? Ciil baa iga haya. Ciilka iga haya waa maxay? Meel nin dhooqaysanayo oo hawli ka socoto oo golof la xidhayay ba iska imaanaysa iyadoo carruurtee daminaysa dhashay. Mageel dhalay baa. Weliba carruurta xoranaysaa ina ken hooyo hore kuu sii wadee daada. Diliiq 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 diliiq. Ilmihii 7 jira, mid 6 jira, mid uurka lagu wado, mid galgalanaya, mid la walacay, mid dhiiga, mid wixii oo dhan, mid xafaayadii wata. Diliiq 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 diliiq. Dariishada Darwiish Sensen baa la keenaya. Diliiq diliiq diliiq. No, ha keenin, jooji. Guriga seexi, ha keenin. Halow, diliiq diliiq diliiq. Waa maxaa khaldan? Meeshan maaha meel caruurtu wiifowga ku cayaarto. Diliiq diliiq. Gabdhaha shishaan u caayaya. Wallaahi baan kuri gabdhaha ma nabci. Wallaahi gabdhaha Soomaalida waan ka naxaa. Gabarh dayacan hadday hadda iga hor timaado, wax allaale waxaan hayaan dhigaya. Gabarh dayacan haddaan arko, labada hindhoo saaro heedhe, waan dawaqayaaba. Wax allaale waxaan hayaan dhigaya, waan caawinaya. Laakiin markaan halkan ku caayayo, shishaan u caayaya, ciilka iga haya waa maxay? Naa gurigaagii meeyi? Odaygaagii mee? Caruurtaadii meeday? Cuntadaadii meeday? Noloshaadii meeday? Sariirta xataa haddaadan hawl kale qabanayn oo waqtigu kaa goo, sariirtaada ka bedel go'a saaran ee cuyubay, go kale saar oo kulul. Hooyadaa la janeeyey. Diliiq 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 diliiq. Caruur baa soo dedaminaya, soo dedaminaya. Diliiq diliiq diliiq, halkanaa la keenaya. No, stay your home. Bilaash uma caayo dumarka, walaalayaal. Qolkaad aragtaba naag baa ka qaylinaysa. Qolkaad aragtaba qaylaa ka socota. Qayladaanan what the hell? Jooji. Kii 7 jirka qaarkii war kuwo walacsan baa halkaas ka imaanaya, gogol dhiganaya, kuwo walacsan oo lugta saa u kala haya. Ila gabdhuhu markay walacayaane, ila 6 bilood markii anaa biologyga bartay, 6 bilood hadday gabadhu gaadho waa normal, laakiin waxaa la jabay before 6 bilood lugtay saa u kala haysaa gabadhu hadday walacsan tahay. Weliba 4ta bilood ugu horreeya ugu darantay. 4ta bilood ugu horreeya biya gabadha biyaa ka socda oo gabadhu aad bay u walacsan tahay oo hormoniskeeda iyo jirkeeda isku dhex yaacsan, qaarba dhuuso ka wareegaya, dhuuso isku sii daynayo aan is ogeynba. Way iska qoslaysaa, way iska dhuusaysaa, cuntaday ku dhuusayaan, wixii bay ku dhuusayaan, canjeeradii bay ku dhuusaysaa, isma oga. Jooji, jooji. Qaar biologygan bartay, dumarku qaarna qosol bay ku waashaan, qaar dhuusay ku waashaan, qaar hadal bay ku waashaan, qaar waxyaalo kale ka jooji. Waayay dadkaynu ooda ka qaadanaa. Gabdhaha Soomaaliya waa gabdho sharaf leh. Waxaan leenahay guryihiina jooga walaal, ha noo imaanina. Gabdhaha Soomaaliya waa gabdho sharaf leh oo karaamo leh. Gurigiina jooga, ha noo imaan. Haddaad na dayso waan ku ammaananaa. Haddaad walaal na dayso, cayda naga dayso, aadan noo imaan oo halka hoose iska fadhido oo gurigaaga naga daawato, annaga kuu sheekaynana, waana kuu ducaynanaa. Ee joog halka hoose iska fadhi, ha noo imaaneen oo ha nacaayin. Program baan wataa, aniga Ilaahay ba isku hadhanna. Anigu soo hawl anaa dembiga ugu socda, soo maaha? Gurigaaga joogo, halkaa iga daawo.
Laakiin haddaad halkan soo qabsato aniga iyo aflagaadayso, ta walaal anigu waan kuu run baan kuu sheegaya, waxa kaa khaldan baa aniga kuu sheegaya. In adeeray, gabdhaha Soomaaliya waa gabdho sharaf leh, badankood waa gabdho sharaf leh. Dhulbahante reeraha yaryar ee aan laga guursan waa reeraha yaryar. Xasan Ugaas lagama guursado, Xasan Ugaas lagama guursado. Dhigaha eg ukaadiye, dadka waxbaa idin tusaya, ukaadiye. Xasan Ugaas lagama guursado, Xasan Ugaas lagama guursado, Xasan Ugaas lagama guursado. What the hell is here? What's going on here? Waayahay, waayahay, haddaba waynu celinaynaa. Waayahay, waa kuwa dadka ummadda Soomaalida waxaa dhibay oo Isaaqa caayaya, oo Daaroodka caayaya, oo Hawiyaha caayaya, oo Waadeenka caayaya, reerahan yaryar. Xasan Ugaas, ninkii naag wanaagsan doonaya oo moodaya Dhulbahanta inuu wada geeyaan yahay, ha ka guursanina. Xasan Ugaas ha ka guursan, Khaalid Habarwaane ha ka guursanina, Barkad Xaaran ayaa laga guursan. Qayaada iyo hayaaga iyagu tiraba male, hoos bay intaa kasii xigaan. Qayaada iyo waxaa iyo hayaaga iyo iyagu waa midgodee eg, hoos bay intaa kasii xigaan. Afartaa reer ee halkaa kusoo qoray, Bahar Same, Jaamac Siyaad, Ugaadhyahan iyo Axmed Garaad, ka guursada.
War Darwiisho, Badh maantoo dhan baad hadlaysay.
guurka. Awala qolama tahay?
Niyow, horta aad baan kuu salaamayaa.
Qolamaa tahay walaal? Qolamaa tahay inaadee?
Qolyaha meesha ku qoran baana.
Qolamaa tahay baan ku mise waan ku baloogaa? Qolamaa tahay? Meel saddex eray halkii doonay 30 yaana kaa qaadan. Nacnac meesha lama rabo. Saddex eray meel u baahan 30 erey uma baahana walaal.
Reer Khaatumaana.
Qaado balookan naga tago, xataa uma qalantin lagu tuuro. Qaado balookan, hooyada naga iibi. Waniga baloogay dhag oo ku dhajiyey. Sosagaaray ma barato wey, sosagaaray ma barato. Qofka bini'aadanka jaanis baan siiyey, waqti baan siiyey. Walaal soo dhawo waan ku idhi, qolamaa tahay? Marba lug buu qaadaya. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay anagaa dee wasna. Blocking buu rabay, blockinkiina wuu qaatay. Everybody halkan markaa wayna kuu diyaarsan tahay waxaad odhanayso. Waa maxkamad meeshani. Qolomaa tahay? Jufadaada Dhulbahantay iyo Majeerta haddaad tahay jufadaada sheego, Dhulbahante haddaad tahay jufadaada sheego, Isaaq jufadaada sheego. Xataa qofka halkan yimaada dhahaa Isaaq baana waa blocking, waa blocking. Jufadaada fuul. Walaalayaalow, intaasi waa iga xasuusin. Beesha Majeerteena sharafta leh, beesha Isaaqa sharafta leh, beesha Waadeena sharafta leh, Hawiyaha sharafta leh, Shaashida, Raxan Weyn, Dhulbahante dadkan lahala kaftamina. Dhaariya gabadha haddaad guursanaysa ninow oo gabadha Dhulbahante kuu sheegato, reerahaas inay afartaa reer tahay dhaari. Hadday noqon weydo, lacagtaada ha iska khasaarin. Barkad xaare, barkad xaare oo xaar ka urayo iyaga iyo hooyadoodba oo qarmuuna. Hooyadii iyo dhiladeedii dhasha wase. What's going on in there? TikTok looma baahna. Dadkaa la baraya walaale, Dhulbahanta dadkaa la baraya. Khaatumaan soo wadaa. Berri waxay ka dambeeya Khaatumadii meesha ay ku dambayseen ku hadli doonaa. Qof kastoo kafeegaaga iyo shaahaaga soo qaado. Berri waxay ka dambeeya waxaynu bilaabanaa waxyaalaha fashilmay ee Khaatuma seeg, Khaatuma Naasdheer, Khaatuma Naasdheer meeshay maraso. Khaatuma Naasdheer oo fashilantay, hawlihii hoos ku daba dhacay, Puntland oo lagu noqonayo, arrimihii back to Puntland oo dhacasa, wixii o dhan ba dib loo soo celinaya. Sakraankani, qofka sakraanka mataqaana siduu u sheekeeyo. Qofka sakraanka moobilkaa ka dhaca, markaasuu madoobeeya, markaasuu dadka meel kasoo qabtay waaya. Qofka khamriga cabaa ninay mala, qof khamriga cabaadan weliga arag, sakraan ba iska odhanaysaa. Qofka sakraan wata moobilkiiba xataa waaya, barkinta hoosteeda ka gelaya, markaasuu maanta o dhan baadhaya, markaasuu odhanaya moobilkayga meeyi? Hadda sariirta hoosteeda ku jira, moobilkayga meeyi? Qof cabsay mala astaamihiisa dadku ma yaqaanaan. Qofka boring, boring.
Boring. Gabadha haddii ninku afka haddii la afgaran waayo, waxay oranayaan gabadha, waxay oranayaan gabadha waa dhillo bay iska oranayaan dadka TikToka jooga. Gabadha hadday afgaran waayaan waa dhillo, waa sharmuuto. Ninka hadday afgaran waayaan, wuu aftahan yahay, wuu afgaran waayo, wuxuu ku oranaya waa cabtooy. Labada eri baa caan noqday. Gabadhuna dhillo maaha, waa gabadh sharaf leh. Ninkuna cabtooy maaha ee aduu kugu ruqaansanaya. Iska celidee. Filinka waa la filinka bir hor la daawaday. Walaalayaalow, wiil iga lejensan ninaas arajayaa jabasa waa ka xaaraan. Warkani waa maxay, walaalayaalow? Darwiis 77 waa nin indheer garaba dadka doonaya inuu highwayga ku soo rido. Anuu maalinta hore Dhulbahantan ku dhex jiraa, waxbaan weedaynaya, waxbaan baadhaya, waxbaan dhegaysanaya. Dad badan boo Majeerteena iisoo dacwooday, dad Isaaqa iisoo dacwooday. Darwiis 77 ow, reerihii yaryaraa ee inagumeedkahaa ee aan laga guursan jirin ba ummaddii Ilaahay Majeerteena nafti u keenay, Isaaqna nafti u keenay. Dameerahana waxa ugu biqla kulul baa layihi ta ugu foosha xun. Ummadda Soomaaliya wixii Dhulbahantee, gabdhaha Dhulbahantee quruxda badan, ninkii guur doonaya afarta reer ha ka guursado. Waxa kale wayna gumeed, waxa kale waa looma ooyaan. Iyagu yaa iisoo qofkan yaa soo qabtay dee? Qofkan yaa soo qabtay? Qofkan ma baloogan buu doonayaa? Waxaan dee waxaa igu soo qabtay, anuma soo qabanay. Marka walaalayaalow, way qofkan ma carabba ma waxaan miisu qarxinayaa waxaan yaa waxa boorinkan ya. Walaalayaalow, anigu wallahi iyo bilaahi talaahi talaa idin siinaya, wallahi ummadda Soomaaliya talaa idin siinaya. In adeerow aynu liidka raacno, aynu liidka raacno, aynu liidka raacno. Bal Ilaahay baan kuu dhaashay, Barkad Xaare meeluu fadhiya day. Waryaare, Barkad Xaare dhagaha daya. Bal Ilaahay baan kuu dhashay, Barkad Xaare dhagaha daya. Bal Barkad Xaare meeluu bal dhagaha yaryar dhigaya day. Adda Barkad Xaarow, hooyada dhaliga ka was. Adda Barkad Xaarow, waryaa, Barkad Siciid buu dhex galayba. To be honest, run baan idiin sheegaya. Walaalayaalow, aynu caadi iska dhigno, aynu caadi iska dhigno. Dadka TikToka jooga Dhulbahantee hiidka la gaadhsiinaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadka waa la baraya. Ummadda update baa laga dhigaya. Soomaali Maxamed, xadhigaad xigtaanba waa la furaya, xadhigaad aad xidhaan baa la furaya. Hadda 200 oo qof, 300 dad gaadhayaan galabta update gareeyay, intaasina 300 oo kale usii sheegaya. Been fakateen runimo gaadho. That's it. Meesha TikTok baa la yaab, Soomaali baa lagu joogaade. Ga baa la yidhaahdaa. Mid halkanoo midgaan midgaan dhalayoo ma daawataan la yidhaahdo Dayaxawd. Midgaan midgaan dhalayoo halkana hooyadii waa Cumar, waa Habar Jeclo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan kuri, wuu ka xishooda inuu hooyadii dadka u sheego. War reeraha yar Isaaqaan laga guursan waa Cumar. Farax Murtiile ninka leeyahay mataqaaniye ee heesa. Farax Murtiile baa abti ruma u ah ninka leeyahay Dayaxawd ee qolka soo furta ee Barkad. Farax Murtiile abti ruma u ah. Waxaan sirdoon baan anigu ahay. Wuu qariyaa, wuxuu iskala soo taagan yahay ga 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 baan ahay Guuleed Garaad. Wax la yaab garaad ma jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan kuri, waa la qarameeyey Barkad Xaare, waa la qarameeyey. Aadan Madoobe weeyaan, waa Isaaq, waa niman Isaaq, waa midgaan. Haddii hadda Dhulbahantay meeg la qaadanaya mataqaanaa, hameenka Dhulbahantay meeg, jifiyaha Dhulbahantay meeg la qaadanaya mataqaanaa, taliyaha booliiska Khaatumee Lascaanood baa profilka soo wada saaranaya. Taliyo yaroo Lascaanood jooga oo dadka hameenkii mala moobilada dhegeysta oo yaroo Jigjiga ka yimi oo waalana aad moodid sida waadeenka u hadlayo sarxanba bay nin iyo naagba oranayaan Khaatumo waxaanu haynaa taliyaha booliiska waa Barkad Xaare.
Midgaan midgaan dhalay waa laga guursan. Naagaha barkadkana bergii hore lama guursan jirin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waheeri bay noqon jireen, lama guursan jirin. Berdhowda la qarameeyo barkadka. Waa la qarameeyey, waa dad la qarameeyey. Barkad xaara la yihahda, waa dad la qarameeyey. Kiilo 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 xaaray naagta barkadku barkanaysaa, kiilo xaara ba iska barkanaysaayo, aroortiga gobol kugu dhacay way iska hordaayo, kiilo xaaray barkantaa. Dadka waa la baraya who they are. We have to tell them. Meesha TikTok bale waa mahwe, waa badweyn, qof afka la qabanaya ma jirto. Kaala igu dhuus, dadka waa la barayaa. Majeerteenow, ilbaxoo barta. Darwiish 77 qish buu ku siinaya walaalle. Isaaqow, Darwiish 77 qish buu ku siinayaa. Qishka markaa qaadoo qoro oo berrida qalbada ku jabi. War xaggeenana ka soo galay? Shuu Darwiish 77 ba xal cabdidaqaha ka dhigay. Khaalidkaynu imaananaa. Khaalidka lagama guursado. Waa reer yaro kurtina oo duuda oo meesha Dhulbahanta kasoo farcmay taagan yihiin. Meesha Dhulbahanta kasoo farcamay ayay iska fadhiyaan. Ninka Khaalidku wuxuu ku faanayaa dadka Axmed Garaadkaas ay isguursadaan, Hawd jooga bay isguursanayaan. Ninka Khaalid laandheeraynaya ee doonaya Nugaal iyo adduunka inuu ku noolaado iyo Dhulbahanta dhexda ku noolaado waa nin naag ee Axmed Garaad ay dhashay. Hadda wallaahi baan ku uri, qararaha Hawd baa la yidhahdaa, qararaha Hawd baa la yidhahdaa. Buuhodle Geerar baan qolkeeda tegaya, Dayax Hawd baan qolkiisa qabsanaya, gabadh reer Hagara ay dhashay. Intaasuu TikToka ku jooga, inkaari kugu dhacday, nasiibadiisana cidi garan mayso. Hadda wallaahi baan ku uri, Dhulbahante qof Khaalid haddaad aragto waa qof Dhulbahante caadiga dhalay. Bool shid wey, waxaan laga guursan iyo xira qarmuuna. De maya, iyagu xaar maba barkana, barkadka way dhaamaan badee, kiila xaara ma wataan. Naagta barkadku kiila xaara iska wataa barkan tahay dee, laakiin iyagu ma wataan. Hooyadeed waa sooye, waa korta kutu dhalay. Xasan Ugaas haddaba waa maxay? Xasan Ugaas baynu gudbanaa. Reerka Xasan Ugaaska la yidhaahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waa la qarameeyey. Wallaahi shir shoore maaha. Wallaahi Dhulbahanta meeshay kasoo galaan car 300 oo Dhulbahanta haddii caawa halkaa laiskugu keeno madaxa isla gelaya. Haddii la yidhaahdo su-aasha la hordhigo, Xasan Ugaas xaggee Dhulbahanta kasoo galaa, yaa dhalay? Hadda Khaalid waa la garanaya. Eeg, waa Khaalid Habar, waa Cabdalle Muuse Siciid Harti weeyaan. Waa Khaalid Habarwaa, sidiisuu kurtumiya, waa la garanaya. Eeg, waa la garanaya. Barkad Xaare wixiis waa sawa bisawa. Qaar baa le Isaaq buu ka yimi, Aadan Madoobe. Qaarna waxay leeyihiin Aadan Madoobaha barkada, qaarna waxay leeyihiin barkadka Aadan Madoobaha. I don't know, taanu kuma dambaabayo. Eeg, waa wax waa circadaa, waa wax sawa bisawa, cidi garan mayso. Okay, Xasan Ugaas xaguu ka yimi? Xasan Ugaas wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi qof soo gelinaya Dhulbahante odayga uu ka galo ma jirto. Waxa weeye waa ugaas, waa midgaan, waa nin midgaana oo dadka qaar baa le. Markaad xataa anu beri baan buug ku arkay, waxaan ku arkay buug nimankana Majeerteen bayba galaan. Xasan Ugaasku Majeerteen buu galaa, Majeerteen buu galaa. Oo hadduusan meelu ka soo galo Dhulbahanta aan la garanayn, huday xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen? Ilaadeerow, dadka weyn barana, duuba codka, Facebooka dhiga, YouTube-ka dhiga. Meesha TikTok bale waa mahwey, waa badweyn. Beryahan cayaarihii waan joojiyey, waan soo celinaya, waan soo celinaya. De waa ugaasi Xaamid Ugaas iyo Maxamuud Ugaas iyo Xasan Ugaas iyo Maxamuud, waxani waa hal nin. Waa afarta ilmo Ugaas baa la yihahdaa. Afartana lagama guursado, naagahoodana lama guursado dee. Eg, afarta ilmo Ugaas lagama guursado. Waayo waxaan looga guursanayn, xaguu ka yimi Dhulbahanta? Xaguu ka soo gelaya? Balkaale adigu geli, anaga ku dhaarinaane. Wallahi anu garan maayo. We have to understand waxaan ku hadlano. Hadda gabadh Warsangeliya maanta la hadla oo qol halkan soo furata, Warsangeliya qolkeeda tegey, waxaa baanada ku haya mid Xaamud Ugaasa oo Jarmalka jooga, baanada ku haya gabadha Warsangeli waa Cumar. Siday u egtay dad aragto, marka dabayshu soo dhacdo, dabayshu ay xagga u jeesato, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi gabadhaasi Barideeda quruxda iyo say ugu dhilan tahay. Ukaad qofkani follow gareeye. Ah, qaado blocking. Hadda la follow gareeyey, hadda in adeertii Ruma oo adeerkii Ruma dhalayba hadda i follow garaysay. In adeertii Ruma oo adeerkii Ruma dhalay ba hadda i follow garaysay. Eber bay wadataa. Anna marka wanigaa ku qabtay, wanigaa markaa blockay. Isku kaa sheegi mayso halkan dhabcanta kafee bay cabaysa, way qoslaysaa. Meesha waa mahwi, waa bahal galeen baanada ku haya. Waaryaa, gabadh warsangelaya oo luquntu intaa dhar leeg tahay oo dhex yaro qurux badan oo mid xaamidugaaso midgaan galabta baanada ku haya qol halkan ugu tegey sasabanayo, daayeer baan kuu noqonaya, lacag baan kaa bixinaya, waxaan ahay Dhulbahantaa waaweyn, laandheeraan ahay, bababababa, Khaatumaan ahay, Darwiish baan ahay. Mar allaale show admin buu qolka ka haya. Mar allaale markaan hoos soo fadhiistay uu miliqdayda arkay ayuu bahal balookan igu casiyey. Sa waxaan arkay anoo qolkii Siciid laba nin dhex fadhiyaba, anoo qolkii Siciid laba nin dhex fadhiyaan baa is arkay. Dee muxuu kaa cararaya mataqaanaa? Inaan gabadhan dhaho ninkan aad shukaansanaysaa waa midgaan, waa midgaan dee. Ilaa inaad nimanka waa la qarabeeyey, mogta waa la qarabeeyey, waa midgaan inta laga caray, laakiin si publica loo sheegaya. Ummadda Soomaaliya 200 qof ayna daawanaya, 200 loo gaarsiiye. Live kolka inoo qoraya salaada maqrib ay ku suganaa. Walaalayaalow, ha ka guursanina afartaa reer iyo kuwa kasii hooseeyaba. Afartaa reer ee sare Dhulbahantee ka guursa dad guur doonayso. Ragga dhulba Soomaaliyeed baan la hadlaya. Haddaad gabadh Dhulbahantaa doonayso, afartaa reer ka guurso. Asiid yaan been, maxaa been lagugu sheegaya? Yaan lagu khaldan, yaan ilka guduudan iyo bari weyn iyo waxa yaan lagugu khaldin. Nama qayaad baa tahay. Muxuu ahaa Barkad Xaare? Waa dhaari dee. Hadday Barkad Xaare tahay ka waran oo Axmed Garaad kuu sheegato, dhaari dee. Hadday Khaalid Habarwaa tahay waan laga guursan dee, dhaari. Hooyadeed ba Axmed Garaada iyadu, laakiin waa Khaalid Habarwaa, dhaari dee. Kitaabka Ilahay gacanta u saartay, dhaari. Eg, yaan lagu khaldin, waayo ubad baad dhalasaa dee, ubad baad dhalasaa. Meesha waxaad doonaysaa inaad beer iyo ubad iyo reer samayso, mogta? Do you understand? Inaadeerow, inaadeerow, reeraha yaryar ee dhagaha yaryar ee qarmuunka waa dadka ummadii Ilaahay Hawiyana ina ku diray, Isaaqna ina ku diray, Ugaadena ku diray, beesha Majeerteena sharafta lahayd ina ku diray. Taasiid hooyada sirka wase aniga miyaad iga codeertiin? Galabta intaa dadka waa baray, geerka dadka waan baray. Galabta intaa dadka sooma barin. Soo galabta intaa dadka ma barin, berina casharo kalaan kusoo qaadanaya. Hooyada annagaa wasnee khaniis wada khaniis ku dhalay. TikTok iyo lagaga afdheeriya inaade. Who cares niya, who cares? Annaga Soomaali baan daawanaysa, qaata dee. 200 oo qofan hadda aan wax baray oo arday canjeel ma baanta miyaa hooyadiin la janeeya ruux maxay ahay niya sabalka sabalku dhacay ya dhaayahaygiyey adduun waa dhaxdine ya. Qofka doonaya waan soo qabanaya, qofka doonaya waan soo qabanaya. Anigu kolley ma dhow salaada maqrib ay tagan waan xidhayaa. Follow gareeya walaalayaal, walaalayaal, 15,000 igu dhufto, follow gareeya. Maxaa cusub oo u door topigan ka soo dhigtay? Walaa topicgana waa ku dhaafay. This topic is gone, waa tegey. War canjeel, canjeelku waa hayde walaal. Canjeel waa maxay? Ma qof canjeelo la yaaba? Qof canjeelo la yaaba ma jiro dee. Eeg, canjeelo waa maxay baad naleeda? Canjeelo waa iyo dee, canjeelo waa maxay? Canjeex miyaad ka wada? Canjeex, canjeex anu ma garanayo. Canjeex waa iyo moji. Canjeex, canjeex, canjeex.